Munaasabad lagu taageersan yahay musharax madaxweyne dowladda Soomaaliya Jamaal Xaaji Cali ayaa lagu qabtay Buuhoodle. Munaasabadan waxaa lagu casuumay cuqaasha, waxgaradka, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, qurbo-joog iyo dadweynaha deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyntii halkan waxaa laga soo jeediyey taariikh nololeedka musharax Jamaal Xaaji Cali. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo si weyn usoo dhaweeyey musharaxa.
Barnaamij ku saabsan taariikh nololeedka iyo waayo aragnimada musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Musharaxan madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal waa mid ka mid ah musharaxiinta wakhtigan shaaciyey inay u tartamayaan jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, iyadoo uu u tala jiro inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bashiir Xaaji Cali Jamaal wuxuu noqonayaa musharaxii ugu horreeyey ee abid isu soo taaga jagada madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada istaraatiijiga ah ee Togdheer, Sool, Sanaag iyo Doolo. Waana mid ka mid ah waana midka ugu maaquulsan musharaxiinta wakhtigan isu soo taagay kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya marka loo eego habka deegaanka, kala fiirinta isu dheelitirka awoodeed ee ku aadan kursiga madaxweynenimo iyo waxwada lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay musharax madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan leenahay ku guulayso xilka ballaadhan ee Soomaaliyeed, Allaha kugu guuleeyo. Waxaan leenahay Bashiir Xaaji Cali Cilmi umuu soo doonan Soomaaliya, kursi uma soo doonan, dhaqaalana uma soo doonan. Wuxuu ugu soo gurmaday aqoontiisa iyo maskaxdiisa inuu uga faa'iideeyo. Waxaan leeyahay hadday Soomaalidu nasiib leedahay, waxaan caddaynaynaa inuu yahay kii samata bixin lahaa, meesha ay doonaysana gaadhsiin lahaa.
Jamaalow, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nin gobol iyo nin muxuu ahaa degmo iyo nin qabiil midna ma aha. Waa ninkii Soomaali badbaadin lahaa, waa ninkii muxuu ahaa caqliga wacan iyo cilmigaba ku hoggaamin lahaa. Waxaanu leeyahay Soomaaliyey, Jamaal nala doorta.
Sharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa uu isu soo taagay Allaha ku guuleeyo. Bashiir awal buu madaxweyne ahaa, waxaa ka maqnaa maandhaygii uu Soomaali ku hogaamin lahaa. Waxaan leenahay maandhaygiina Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ha kugu guuleeyo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu caddaynaynaa Jamaal inuusan gobol u sharaxnayn, degmo u sharaxnayn, qabiil u sharaxnayn.
Ilaahay waxaynu ga baryanaa inuu Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay ku asturo oo Ilaahay dadka u fududeeyo. Maamul goboleedada baarlamanku ka soo baxayo, shanta ma afarta maamul goboleed, waxaynu ka codsanaynaa ay ugu horreeyaan kuwa waqooyi, Dirta waqooyi, Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon, inay doortaan. Waa nin reer waqooyiye. Waxaynu ku xejinaynaa maamul goboleedka Puntland oo leenahay doorta. Waxaynu ugu horraysiinaynaa 11-ka xildhibaan ee Dhulbahante ee ka soo bixi doona federaalka inay doortaan oo ku mintidaan.
Qarankii jilbaha loo dhigay iyo jeegadiyo lowga, jabhaddiiyo qabiilkii la tegay way jiraan weli. Jinka saamilaydaan maqlay iyo jiilka dabayaaca, Jamaal oo kalaa suuliya ee jamac ku taageera.
Islaamku badbaadiya waanu baranaye, Allow baska naga xijaab.
Halkan waxaynu ku soo dhaweynaynay Musharax Bashiir Xaaji Cali Cilmi oo ka soo jeeda, ah musharax Soomaaliyeed ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan ah isku xidhihii iyo mideeyihii Soomaaliya, maadaama gobolkani ama mandaqadani ay ahayd tii gobolnimo doonka ugu horreeyey ku soo qaadatay in ay raadiso midnimada Soomaaliya, kuna bixisay naftoodii iyo maalkoodii.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle.